إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Waxaan ku soo jirnay kitaabkii Atuxfatu Saniya. Waxaan ku dhex jirnay baabkii baabu macrifati calaamaati alicraab. Waxaana ku jirnay calaamaatulicraabka kii ugu dambeeyey oo ah calaamaatuljasma. Kaas ayaan ku soo jirnay. Jasmaha laba calaamuu lahaa. Calaamadda koobaad sukuunu ahaa, hal meelu u degi jiro, calaamo ugu noqon jiray, waa ficilka mudaaric oo saxiixul aakhirka. Ficilkaas oo aan waxna la xiriirsan, ficilkaas marka la jasminayo sukuun ayaa lagu jasmi jiray, waa soo ogaanay. Xadafka ayuu calaamada labaad aheed. Xadafka ficilka mudaarica oo la jasminayo laba meelood uu calaamo ugu noqon jiray, oo laba meelood oo waxaa jirta marka la jasminayo ficilka xadaf lagu jasmiyo. Taas ayaan ku dhex jirnay, midaan soo qaadanay. Meesha koowaad waxay ahayd ficilka muctalul aakhirka oo xarfu cilla u dambeeyo. Ficil hadduu muctalul aakhir yahay oo xarfu cilla u dambeeyo, oo xarafka u dambeeya uu wow yahay, ama xarafka u dambeeya uu yahay alif, ama xarafka u dambeeya uu ya yahay, ficilkaas marka la jasminayo calaamada lagu garto waxa weeyaan in xarafkii la gooyo. Mar haddii caamil wax jasmiya ka hormaro, xarafkaas ayaa la gooyaa. Calaamadaas goyntoo xarafka maqnaashadiisa aana lagu gartaa ficilkaas inuu jasmisan yahay. Meesha labaad oo xadafku calaamad ugu noqdo ficilka wuxuu ahaa almawdicu athaani. Waa meesha casharka ayuu ka bilaabanayo oo Tuxfatu Saniyaha. Almawdicu athaani, meesha labaad, alafcaalu alkhamsa, waa afcaashii shanta ahayd. Afcaasha la dhihi jiray afcaalu lkhamsa, marka la jasminayo calaamada lagu jasmiyo oo lagu garto inay jasmisan tahay waa xadaf. Laakiin xadafkaas waa in farqi udhexeeya, waa inaad kala garataa. Marka ficilka muctalul aakhirka la jasmina, waxaan idhi xadafaa lagu jasmiyaa. Waxa la xadfaa markaas waa xarfu cilihii oo xarafkii u dambeeyey kelimadda ah. Yadcuu, wow a u dambeyd, wowdaasaa la xadfi markii caamil reebaa ka hormaro. Lam yadcu. Yakshaa, alifkaasaa la xadfin marka caamil wax jasmiya ka hormaro. Lam yaksha. Ya-daa la xadfin. Yarmi, haddii caamil jasmiya ka hormaro. Lam yarmi. Laakiin afcaalulkhamsa marka lagu leeyahay, afcaalulkhamsa ayaa la jasmiyaa, waxaa la calaamada lagu garanaa inay jasmisan tahayna waxa weeyaan waa inuu ka hormaro, waxa weeyaan waa in wax la xadfo. Waxa la xadfaya waa nuunka. Afcaalulkhamsa marka lagu leeyahay, marka la jasminayo calaamada lagu garto jasmadeeda waa xadaf. Afcaalulkhamsada waxa laga xadfaa waa nuun. Nuuntii markii la godayo lagu godi jiray oo inay godan tahay calaamada u aheed, nuuntaas marka la xadfo ayaa la gartaa ficilkaasu inuu jasmisan yahay. Afcaalulkhamsana horaad usoo ogaatay oo waxay ahayd ficil kastoo mudaarica oo faacilkiisu noqdo alif. Tadribu, alif la xiriiri. Tadribaani, labadiinaana garaacaya, laba qofaa noqotay faacil, alifaa lala xiriiriy. Ficil kastoo mudaarica oo wow lala xiriiriyo, wow lala xiriiriyo. Tadribu oo faacilkii noqdo jamaaco rag ah. Tadribu, wow la xiriiri. Tadribuuna, tadribuuna, raggiinaan badanaa garaacaya. Amase yaa lmu'anafati mukhaataba lala xiriiriya, naag lala hadlayo ya ka hadlaysa, oo maxaa leedahay? Tadribi, tadribiina, tadribiina. Afcaal khamsa marka waa sidaas. Ficil kastoo mudaarica oo lala xiriiriyo alifulithnain ama waawljamaaca ama yaa lmu'anath mukhaadaba, ficil kastoo lala xiriiriyo afcaal khamsa la yidhaha. Ficilkaas marka la jasminayo oo caamil jasmiya ka hormaro, calaamada lagu garanaa in la jasmiyo waa nuuntaas in la xadfo. Wuxuu yidhi almawdicu thaani, meesha labaad, al afcaalu, afcaashi weeye. Afcaashi alkhamsatu oo shanta aheed, allatii afcaashii turfacu la godi jiray bihubuuti nuuni, nuunta sugnaashadeeda lagu godi jiray. Afcaashii marka xaalatu rafca ay joogto ay godan tahay lagu gara jiray nuuntu inay joogto. Marka la jasminayo waxaa lagu gartaa inay jasmisan tahay nuunta in la xadfo. Waqad sabaqa, waa noo soo hormaray ku yidhi, bayaanuhaa, afcaalulkhamsa in la caddeeyo. Maxaa la yidhaha afcaalulkhamsa? Horaan usoo ogaanay.
Waayahay, wa mithaaluha, mithaalkeedu waxa weya yadribaani, labadii nina garaacayaan, wa tadribaani, labadiinaana garaaca. Marka aliftu la xiriirsato ficilka, haddii ta lagu bilowdana waa laba qof oo lala hadlayo rag ah ama dumar ah. Haddii ya lagu bilowdana waa laba rag ahoo maqan. Wa yadribuuna, raggii badnaayaa garaaca. Ya waa lagu bilaaban karaa markii wow lala xiriiriyo. Wa tadribuuna, raggiinaana garaacaya. Marka ta lala xiriiriyo waxa weeyaan yana waa waxa weeyaan marka ta lala xiriiriyo, ta markii lala xiriiriyo waa rag oo kula jooga. Tadribuuna, tadribuuna, raggiinaana garaacaya. Marka ya lala xiriiriyo ya laga hormariyana waa rag maqan. Marka wowda marka lala xiriiriyo yana waad ka hormari kartaa oo waad ku bilaaban kartaa ficilka, tana waad ku bilaaban kartaa. Marka alif lala xiriiriyo ficilkana waxa weeyaan yana waad ku bilaaban kartaa, tana waad ku bilaaban kartaa. Wa tadribiina, gabadhii hadaa garaaca. Mar haddii yaa muanasati mukhaataba lala xiriiriyo, waxaan ta ahayn laguma bilowdo ficilka. Markaas taquulu waxaad leedahay lam yadribaa, labadii nin maysan garaacin. Fiiri, yadribaani ay ahayd markay rafcisna ficilkaasu. Caamil wax jasmiyaa ka hormaray waa lamta. Lam yadribaa, fiir, awa nuunti waa la gooyey. Waxaa loo gooyey caamilkan wax jasmina dartiis. Marka hadda yadribaa inay jasmisan tahay waa calaamad cadaa ka muuqata oo waa maxay? Waa goynta nuunta la gooyey. Tadribaani lam geli, walam tadribaa, nuuntiyaa la goyna. Maanta tadribaa inay jasmisan tahay waad garan. Maxaad ku garanoo calaamad kuugu ah? Waa maqnaashada nuuntii maqantoo la xadfay. Walam yadribuu, yadribuuna ay ahayd, lamaa laga hormarshay. Walam yadribuu, hadda yadribuu way jasmisan tahay. Maxaa calaamad kuugu ah inay jasmisan tahay? Nuunta maqan. Walam tadribuu waa la mid. Walam tadribii, fiiri, tadribiina, gabadhii hadaa garacaysay ahayd. Caamil jasmiya ka hormaray. Walam tadribii waa jasmisan yihi. Maxaa calaamad kuugu muuqata? Waa nuunta maqan, nuunta la gooyayaa kuugu calaamad ah. Fa kullu waaxidin, mid kasta oo min haadihi afcaali, afcaashaas ka mid ah, afcaashaas saddexdaa hadda soo miithaaliyey weeye, oo waxa weeyaan midka alifta ay ficilka ay faacilka u tahay alifta, lam yadriba walam tadriba, miduu kaaga soo qaaday ilaa filthnayna la xiriirtee. Yadribuu walam yadribuu walam tadribuuna hal ficiluu kaaga soo qaaday, ilaa waawljamaca un baa la xiriirta, marna ta alu balan marna ya. Walam tadribina miduu ka soo qaaday. Saddex ficil saasuu kuu leeyay, saddex ficil wey. Fa kullu waaxidin, mid kasta, mase saddex maba dhihinba, saddex maba dhihin, afcaashan uu iska yidhi. Fa kullu waaxidin, mid kasta oo min haadihi afcaali, afcaashan ka mid ah, ficlun, ficil weeye mid kastaaba, ficilkaasoo mudaaricun mudaaric ah, ficilkaasoo majzuumun la jasmiyey. Maxaa loo jasmiyey oo loo reebay? Lisabqi xarfi ljasmi, xaraf wax reebaa ka hormaray. Lisabqi xarfi ljasmi, xaraf wax reeba ka hormaridda uu ka hormaray darteed ayaa loo jasmiyey. Oo waa xarafku waa kee? Alladii xarafkaasoo huwa lam ah, calayhi ficilku ka hormaray. Xaraf wax reeba oo ah lamta kaasaa ka hormaray, sidaasaa loo jasmiyey. Inuu jasmisan yahay calaamadda lagu garan marka waa maxay? Wa calaamatu jasmi, reebkiisa calaamadiisana xadfu nuuni, waa nuunta la gooyey. Wal alifu, alifta ku jirta, lam yadribaa walam tadribaa. Awil waaw ama wowda oo ku jirta, walam yadribuu walam tadribuu. Awil yaaw ama ya-da, waa ya-da ku jirta, walam tadribii. Faacilun, faacil wey mid kastaaba. Mabniyun, waa la bineeyey, cala sukuuni, sukuuna lagu bineeyey, fii maxalli rafcin, god makaankiisa inay yaalleen. Aliftu waxa weya waa faacil, marka waxa weya fii maxalli rafcin ay taallaa, waa mabni, laakiin fii maxalli rafcin ay taallaa. Waxa weeyaan wowdu waa faacil, waa mabni, fii maxalli rafcin ay taallaa. Ya-du waa faacil, waa mabni, fii maxalli rafcin ay taallaa. Kelimad kasta marka lasoo qabto saddex maadaama mid lagu leeyahay. Kelimad waxaa lagu leeyahay kelimadan waa mucrab, ixraabkiina waa ka muuqda. Mithaal waxaa lagu leeyahay marfuuc wa calaamatu rafci dama, ixraabkiibaaba laga muujina. Kelimadna marka icraaba waxaa laleeyahay icraabki waa lagu qadaray, oo waa nagii baab kusoo marnay. Macnaha xarakadii icraabku kama dul muuqan karto, laakiin waa loo niyeysanaa wey. Kelimadna waxaa lagu leeyahay fii maxalli kada u yaalla, fii maxalli rafcin oo kale lagu leeyahay. Kaasoo kale waa mabni weeye, laakiin macnaheeda waxa weeye isim godan booskiisu yaalla, oo booskan uu maanta joogo waxaa weeye isimkii dhaca waa la godaa. Hadda alifta iyo wowda iyo ya-da faacilay noqdeen. Faacilna waa arki doonaa, waa marfuuc, macnaha isim marfuuca booskiisay degeen. Ilaa faacil waa maxay? Waa marfuuc. Marka faacil booskiisayna degeen. Tamriinaad wuxuu yidhi: istacmil, isticmaal, kula ficlin, ficil kasta, Ficilkaasoo min alafcaali afcaasha ka mid ah, afcaasha alaatiyati imaan doonta, fii halaati jumalin, saddex jumlo u isticmaal, saddexdaas jumlo mufiidatin wax faa'iideynayda. Ficil kasta oo afcaasha hadda aan mithaali doona ka mid ah, waxaa laga rabaa mid kastaba saddex jumlo inaad gelido. Macnaha jumlaad gelin, waad ka saarin, jumlo kalaad gelin, waad ka saarin, jumlo kalaad gelin. Ma garatay? Bixaysu meel yakuunu uu ahaanayo fii waaxidatin mid oo minhaa jumlooyinka ka mid ah marfuucan mid la goday. Jumlooyinka markaad jumlo gelido marfuuc wey. Wa fi thaaniyati mid labaad markaad gelidana mansuuban ayuu noqona. Wa fi thaalitati midda saddexaad markaad gelidana majzuuman kula reebayuu noqona. Sidaas laga rabaa. Ficil walba waad qaadin oo mudaarica oo ficilada hadda lagu sheegi doono ka mid ah. Jumlaad gelin isagoo rafcisan oo fii maxalli rafcin yahay. Haddana waad ka saarin, jumlo kalaad gelin isagoo caamil nasbiya ku jiro mansuub ah. Haddana waad ka saarin, jumlo kalaad gelin isagoo jasmisanoo caamil wax jasmiya ka horeeyo. Wadbidhu shaqal ficilkaas bishakli shaqalku shaqal, shaqalkaasoo ataami dhammaystiran fii kulli jumlatin jumle kasta. Waa kuwana ficilkii yadribu, ninkii yaa garaaca, waa ficil oo aan waxba aakhiri kala xiriirin. Tansuraani, labadiinaanu waad u gargaaraydaan alxaqa. Fiiri, tansuraani waa ficil mudaaric oo alifulithnain ay la xiriirsatay, soo ma jeedid? Tusaafiriina, gabar yahay waad safraysaa. Yadnuu, taasna waa maxay? Tusaafiriina waa ficil mudaaric yaa muanasat mukhadaba la xiriirsatay. Yadnuu, ninkii waa soo dhowaana. Fiiri, waa ficil mudaaric aan waxba aakhirka kala xiriirin, laakiin muctalul aakhir oo aakhirka wow uga jiran. Tarbaxuuna, niman yahow waad faa'iidaydaan. Tarbaxuuna waa ficil mudaaric oo waawul jamaaca la xiriirsatay. Yashtarii, ninkii wuu gadanaa. Yashtarii waa ficil mudaaric oo waa maxay? Aan waxba aakhirka kala xiriirin, laakiin waa muctalul aakhir oo ya uu ku jiran. Yabqaa waa baaqi noqonaa. Yabqaa waa baaqi noqonaa. Fiiri, yabqaa waa maxay? Waa ficil mudaaric oon aakhirka waxba kala xiriirin, laakiin waa muctalul aakhir oo alifa u dambeeya. Yasbiqaani, way hormarayaan, ayagaa hormarayaan oo ka dadka ka hormaraya oo ka degdegaya. Yasbiqaani waa ficil mudaaric oo alfulithnain la xiriirsaday. Afcaashaas waxaa la rabaa ficil kasta inta qaado marna inaad gelido jumlo isagoo rafcisan, haddana inaad ka saarto jumlo kala gelido isagoo nasbisan, haddana ka saarto jumlo kala gelido isagoo jasmisan. Dac dhig uu ku yidhi filmakaani meesha alkhaali bannaan, makaankaasoo minal jumali jumlooyinka ka mida, jumlooyinka al aatiyati imaanaya, ficlan ficil dhig, ficilkaasoo mudaarican mudaarica, ficilkaasoo munaasiban meesha munaasib u ah. Uma bayin caddee calaamata icraabi, icraabkiisa calaamadiisa. Waxaa lagaa rabaa jumlooyinka hadalka soo socda, kalaamka soo socda inaad dhex gelido, jumlooyinka soo socda inaad dhex gelido meelaha ka bannaan ficil mudaaric, ficilkaas mudaaric oo u munaasiba meesha, markaasna aad caddaydo icraabkiisa calaamadiisa. Tan ugu horreeya alif waxa weyan alkasuulu wehsi badanihi yajuru lcayba ilaa nafsihi wa wadanihi. Yajuru wuxuu u soo jiidaa ilaa nafsihi naftiisa iyo wa wadanihi waddankiisaba ceebuu u soo jiidaa wehsi badane. Marka yajuru aan hadda meeshaas dhigay, fiiri, inta kale adaa soo dhigaya, waa marfuuc markaas yajuru. Haye, ba waxaad tidhaahdaa lan ma gaarayo almajda sharaf laguma gaarayo ilaa bilcamali shaqo maahane iyo walmuthaabarati daa'imid shaqada la daa'imo, si kale laguma gaaro sharaf. Lantaas ficil mudaaricad ka daba marin. Marka ficilkaas muxuu yaallaa? Waa inaad icraabkiisa sheegtaa maadaama lan ay ka horeydo. Lan ficilkii adigu soo qadar adaa lagaa rabaa. Almajdu ma lagu gaarayo dheh, ficil majhuul iska soo qadaro, ilaa bilcamali shaqo maahane iyo walmuthaabarati daa'imid shaqadaas la daa'imo. Haye, jim asadiiqu qofka saaxiibka ah almukhlisu ee daacadda ah wuxuu ku farxayaa lifaraxi sadiiqihi saaxiibkiis farxaddiisa waa ku farxa. Qofka saaxiibkaa inuu daacad ku yahay iyo inuu nifaaq kugula socdo waa la kala yaqaan. Markaad faraxdo hadduu farxo, markaad murugootana uu murgayo, waxa weeyaan qofkaas waa saaxiib sax, waa saaxiib sax. Waxa weeyaan waad caafimaadday waa ku farxa, waad faa'iiday waa ku farxa, imtixaankeed darajo sarrayda keentay aad ugu farxa.
Laakiin markaad guulaysato hadduu murgaayo, darajo fiicanaad imtixaankii keentay, waa ka murga, waa ka xumaana, saaxiib maahane, danuu kugu wataa. Markaas saaxiibtinima meeshaas ma taallo, mukhlisna maaha. Daal. Alfataataani labadii gabdhood, almujtahidaat almujtahidaani ee dadaalayay. Alfataataani labadii gabdhood, almujtahidaati ee almujtahidaani dhe ee dadaalayay. Ficil halkaa soo geli adiga.
Mujtahidataani.
Almujtahidataani waaye, saas way qaladan u kiciy. Alfataataani labadii gabdhood, almujtahidataani ee dadaalayay, abaahumaa ficilaad halkaas soo geline, aabbahooday raalli garaynayaan, aabbahood ayay raalli garaynayaan oo ku farxaya. Adaa ficil halkaas soo gelinaya, ficilkaas icraabkiisa adaa sheegaya. Ha addulaabu ardada, addulaabu ardada, almujiduuna ee dadaalaya, ficilaa halkaas soo gelin, wadanahum waddankooday hormarinayaan, waddankooda ayay hormarinayaan. Wa antum idinka yaa asdiqaa'ii saaxiibadaydiiyo, biziyaaratikum waa ku faraxsana, biziyaaratikum ayaan ku faraxsana. Ficilaad soo geli meeshaas bannaan, markaasaa macnuhu sax ku soo baxa. Zay man camila alkhayra qofkii khayr sameeya, fa innahu qofkaas waa lagu abaalmarinaa. Ficil soo qadaradu, ficilaad halkaas keenin. Xa idaa asaa'aka hadduu ku xumeeyo bacdu ikhwaanika walaalaha gobol ka mid a, hadduu xumaan kugu sameeyo, falaa tujaasi isaa'atan, xumaan ha ku abaalmarin. Waa loo sabraa maahane, xumaan ha ku abaalmarin. Laadaas naahiyadaha gashay, marka ficil jasmisanaad soo qadaran. Da yasurunii waxa ay farxad gelinaya. Fiiri, waa inaad jumlo soo qadaran. Anna ikhwaan, anna inta an antaas naasibadaa ficil mudaarica ka dambeeya ikhwaanaka. Marka yasurunii waxa ay farxad gelinaya inay walaalaha imtixaankii ku guulaysteen. Adigu soo qadaro ficil inay imtixaanka ku guulaysanayaan, taas ay farxad gelinayda, soo qadaro. Ya in adayta haddaad gudato waajibaka waajibkaaga, waa lagu abaalmaray. Waxa weeye haddaad waajibkaaga gudato, waxa weeyaan waad gaaraydaa abaalmarin, abaalmarin ayaad gaaraydaa. Ficil soo qadaro, ficilkaasna maxalka uu yaallo waa inaad sheegtaa icraab ahaan. In adayta haddaad gudato waajibaka, waxaad gaaraysaa abaalmarin. Kaaf. Ma uusan safrin aabbahay amsi shalay. Fiiri abi, marka waa inaad adigu jumlo soo gelido ficil mudaaric, lamtaas ficil mudaaric oo ka dambeeya. Marka lam ficilkay ka hormartay waa maxalka icraabka uu yaallo inaad sheegtaa lagaa rabaa. Waayahay. Lam anta yaa Zaynabu waajibaka waajibkaagaad gudanaysaa, halkaas inaad ficil soo gelidaa lagaa rabaa. Miim. Idaa zurtumuunii markaad isoo siyaarataan, anna waan idin soo siyaarana. Ficil soo qadaro adiga. Nuun. Mahmaa akfaytum wax alla waxaad qaridaan yaa oo min sariiratin yubdi allaahu bihaa, alla waa soo muujina. Ficil adigu soo qadaro. As'ila, su'aalahana inaad ka soo jawaabtaa la rabaa. Maa hiya calaamaat ljasmi? Jasmaha calaamadihiisu waa maxay? Fii ka mawdicin meeqa meelood ayuu yakuunu sukuunu sukuunku noqdaa calaamatan calaamad liljasmi reebka calaamad u noqdaa? Meeqa meeloodu sukuunku uu calaamad u noqdaa jasmaha? Fii ka mawdicin meeqa meeloodu yakuunu lxadfu xadafku calaamatan calaamad uu noqdaa cala aljasmi reebka? Maa huwa alficlu ficilka muxuu yahay asaxiixu alaakhiri? Ficil saxiixulaakhira maxaa loola jeedaa? Mathil u mithaali lilficli saxiixi alaakhiri ficilka saxiix aakhirkaa bicasharati amhila, 10 mithaal ficil saxiix aakhira inaad ka keentaa la rabaa. Maa huwa alficlu lmuctalu laakhiri? Ficilka muctalulaakhirka muxuu yahay? Mathil u mithaali lilficli lmuctali ficilka muctalkaa alladii ficilkaasu aakhiruhu aakhirkiisu alifun uu yahay bikhamsati amhila, 10 mithaal ka keen ficil muctalulaakhir oo alif ku jiran. Wa kadalika sidaasoo kaleeto ayuu ahaaday alladii kii aakhiru aakhirkiisu waawun uu yahay, waa inaasna shan ka keentaa. Mathil u mithaali lilficli aladii ficilkii Aakhiruhu aakhirkiisu yaa-un uu yahay, bimithaalayni, laba mithaal u mithaali. Maa hiya alafcaalu lkhamsa? Maxay tahay afcaalu lkhamsa? Waa inaad mithaalkaas ka soo jawaabtaa. Bimaada tujzamu alafcaalu lkhamsa? Maxaa lagu jasmiya afcaal lkhamsa? Calaamada lagu garto inay jasmisan tahay maxay tahay? Mathilu mithaali lilafcaali alkhamsa, afcaashii shanta aheed, almajzuumati ee la jasmiyey, bikhamsati amhila, shan mithaal. Almucrabaatu, baabkii aan hadda ka soo maxnay isagoo faahfaahsan ayuu noo soo sheegay. Haddeeru wuxuu ku laabana isagoo duuduub ah uu mar kale ku celinaya baabkaas, maxaa yaele baab muhiima wey, qofkaan isaga fahminino naxwada ma fahmi karo, marka mar kaleu noogu celina. Faslun. Qaala, horta waxaad tidhahdaa, qaala Maxamed ibnu Maxamed ibnu Daawuud Assinhaaji almacruuf bibni Ajrumi, wuxuu yidhi shiiqaasu: faslun, haadaa kanu faasilun, waa mid kala saaraya wixii ka horreeyey waxa ka dambeeya. Almucrabaatu, kelimooyinka la icraabaa, qismaani, waa laba qaybood. Kelimooyinka la icraabo marka laga fiiriyo mid xaraf la icraabo iyo mid xaraka la icraabo, laba qaybood weeye. Qismun, qayb weeye ka bedelo, qismigaasoo yucrabu la icraabo bilxarakaati, xarakaat. Wa qismun, qayb weeye, qismigaasoo yucrabu la icraabo bilxuruuf, xuruuf. Kelimaadka la icraaba horaan usoo ogaanay sideeday ahaayeen. Sideedoodu labaa loo qaybiyaa: afar xaraka la icraaba, afarna xuruuf. Waa sidaa. Wax alla waxa la icraabana waa sideed kelimo. Waxa la icraaba waa isim mufrada, jamcu taksiir, jamcu lmu'anathi saalim, ficil mudaaricun aakhirka waxba kala xiriirsan, jamcu mudakar saalim, muthana iyo afcaal lkhamsa iyo asmaa lkhamsa. Sow ma ahan sideeddaas wey? Ma garat? Isim mufrada, jamcu taksiir, jamcu mu'anath saalim iyo ficil mudaaricun aakhirka waxba kala xiriirsan, waa afar, iyo jamcu mudakar saalim, asmaa lkhamsa, muthane, afcaal lkhamsa. Marka sideedaas waxa weeyaan afarna waxaa la icraabaa xarako, haddii la rafcinaa xaraka lagu rafcin, haddii la nasbinaa xarako, haddii la jara xarako wixii la jaro, haddii la jasminayo qaybta la jasmiyo xarako. Qaarna xuruufa la icraaba xarako, qaarna xuruuf. Marka waa sideed: afarna xaraka la icraaba, afarna xuruuf. Faslun. Almucrabaatu, kelimooyinka la icraaba, qismaani, waa laba qaybood. Qismun, qayb, yucrab waa la icraabaa bilxarakaati, xarakooyina la icraabaa. Wa qismun, qaybna, yucrab waa la icraabaa bilxuruufi, xuruufa la icraabaa. Wa aquulu, waxaan leeyahay Maxamed Muxidiin Cabdulxamiid: araada almu'alifu, mu'alifka oo kitaabka Ajrumiyada alifay wuxuu doonay, raximahu llahu tacaala, ilahay ha u naxariistee, bi haada alfasli, fasalkan wuxuu ka doonayaa, ula jeedaa, an yubayina, inuu caddeeyo, calaa wajhi lijmaali, si duuduub ah uu u caddeeyo, xukma maa shay xukunkiis sabaqa uu soo hormaray tafsiiruhu, kala saarsaaridiisa, fii mawaadici licraabi, meelihii icraabta uu ku soo hormaray. Araada, wuxuu doonay, almualifu, mualifku, raximah llahu tacaala, bi hada alfasli, fasalkan wuxuu la doonay, an yubayina, inuu caddeeyo, calaa wajhi lijmaali, si duuduuba inuu u caddeeyo, xukma maa shay xukunkiis sabaqa uu soo hormaray tafsiiruhu, kala saaridiisa, fii mawaadici licraabi, meelaha icraabka uu ku soo hormaray, baabu macrifati calaamati icraab uu ku soo hormaray. Walmawaadicu, meelaha, allatii meelihii sabaqa uu soo hormaray dikru axkaamihaa, axkaamteeda sheegitaankeeda, fil icraabi, icraabta dhexdeedana ugu xugun ah, tafsiilan, si kala saarsaaridana loo sheego, thamaaniyatun, sideed weeye. Sideed weeye meelaha axkaamtooda lasoo sheegay oo kelimaadka la icraabo ah, waa sideed meelaha icraabku dega. Meelaha icraabku dega, mawaadic icraab, waa sideed. Walmawaadicu, meelaha ama boosaska, allatii meelaha sabaqa uu soo hormaray dikru axkaamiha, axkaamteeda sheegideeda, fil icraab, icraabta dhexdeeda ugu axkaam ah, tafsiilan, si kala saarsaaridana loo sheego, thamaaniyatu, waa sideed meelood. Icraabkuba sideeddaas kelimuu degaa weeye. Sideediina alismu lmufradu weeye, tacriifkiisii iyo daabitkiisii horaad usoo qaadatay. Wa jamcu taksiiri weeye, wa jamcu lmu'anathi saalim weeye, walficlu lmudaaric weeye, alladii ficilkaasoo lam yatasil biaakhirihi shay-un, waa afarta xarakada la icraabo. Walmuhanaa, muhanihi weeye, wa jamcu lmudakari saalimu weeye, walasmaau lkhamsatu weeye, walafcaalu lkhamsatu weeye. Waa afarta xuruufta la icraabo. Wa haadihi lanwaacu, nucyaalkan, allatii nucyaalka, hiya mawaadicu licraabi, icraabka boosaska u ah. Sideedan meeloodoo icraabka boosaska uu dego ah, tanqasimu, way qaybsantaa, ilaa qismayni, laba qaybood ay u qaybsantaa. Alqismu alawalu, qeybta horeyda.
Yucrab waa la icraabaa bilxarakaati, xarakooyina la icraabaa. Waalqismu thaani, qism qaybta labaydana, yucrab waa la icraabaa bilxuruuf, xuruufa la icraabaa. Wasayaati waa imaan doonaa bayaanu kulli nawcin, nooc kasta caddayntiisa, nooc oo minhumaa labada qaybood ka mid a, tafsiilan si kala saarid ah waxa weyan loo caddeeyo. Almucrabaatu bilxarakaati, kuwa asalkaahu bilaabay, ilaa xarakayn la icraaba kelimadaasa lehe, xarafka waa naaib, waa farac. Almucrabaatu, almucrabu ka la icraabo bilxarakaati, xaraka la icraabo, haadaa maxaluhu dhe. Almucrabu ka la icraabo bilxarakaati, xarakaad la icraabo, haada kanu maxalu waa meesha looga hadlayo. Qaala wuxuu yidhi Maxamed ibnu Muxamed ibnu Daawuud Assinhaajiyu almacruufu bibni Ajrumi, shiikha loo yaqaana, wuxuu yidhi: faladii kan, faladii midka qismiga, macnaha ladiidu qismi ku dhicin, faladii qismiga yucrabu la icraabo bilxarakaati xarakooyin arbacatu ashyaa waa afar shay. Qaybta xarakaadka la icraaba waa afar shay. Alismu lmufradu waa ism mufrada, wa jamcu taksir, ism mufrada weligiis xaraka la icraaba, weligiis xaraka la icraaba. Ism mufrada oo xaraf la icraaba asmaa sita ka jirta, asmaa sita ka jirta. Ism mufrada oo xaraka xaraf la icraabay, inta kale ism mufrada xaraka la icraaba. Wa jamcu taksiiri, jamcu taksiir, jamcu taksiir weligiis waxaa la icraabaa xarako, weligiis xaraf lama icraabo. Wa jamcu lmu'anathi saalim, jamcu lmu'anath saalim waxa weeyaan xaraka la icraabaa, weligiis xaraf lama icraabo, oo xaraf lagumana rafciyo, lagumana nasbiyo, lagumana jaro. Walficlu lmudaaric, ficilkii mudaarica ahaana xaraka la icraaba, aladii ficilka lam yatasil uusan la xiriirsan biaakhiri aakhirkiisa shay-un shay. Waa afartaas. Wa aquulu waxaan leeyahay, yidhi Maxamed Muxyidiin Cabdulxamiid, wuxuu yidhi: wa aquulu waxaan leeyahay alxarakaatu xarakooyinku halaatatun waa saddex. Xaraka maxaa la yidhahda? Xarakada wax la icraabaya waa inaad ogaataa. Alxarakaatu xarakooyinku halaatatun waa saddex. Wa hiya xarakadu adamatu damo wey. Kelimadda marka la rafcinaa, kelima xarakada wax lagu rafciyo asalka waana weeye damadu. Walfatxatu fatxa weeye, waana xarakada asalku ah kelimadii la nasbinayo in lagu nasbiyo. Walkasratu kasra weeye, waana xarakada asal u ah kelimadii la jarayo in lagu jaro. Marka saddexdaasaa xaraka la yidhaha. Wa yulxaqu bihaa waxaa la haleeshiiyaa asukunu, sukuun. Sukuunku xaraka maaha, reebku waa didulxaraka, xarakaduu ka soo horjeedaa. Meesha xaraka laga qaado iska degaa. Xadfulxaraka yatadaacaa sukuunan waata la yihahdaa. Xarakaad in la xadfo waxay u dhawaaqaydaa sukuun. War sukuunow kaale, xarakadii igaa tagtay uu leeyay. Kelmad alle kelmadda xaraka laga qaado waa didulxaraka, laakiin xarakadaa la iskaga daraa baabkan haddii la joogo. Marka kelimada loo qaybinayo wax xaraka la icraabo iyo wax xaraf la icraabo, sukuunka waxaa lagu daraa waxa weeyaan xarakaadka lagu daraa, oo kelimadii sukuun la icraabo waxaa la leeyahay xaraka la icraabo. Qaybtaasaa la iska haleeshiiya. Waqad calimta waad soo ogaatay ana almucrabaati kelimooyinka la icraabaa calaa qismayni laba qaybood inay yihiin. Qismun qayb yucrab waa la icraabaa bilxarakaati, xarakooyina la icraabaa. Wa qismun qaybna yucrab waa la icraabaa bilxuruufi, xuruuf waa la icraabaa. Wa haadaakanu baabkaanu ka hadlaa shuruucun waa gudagelid fii bayaanilqismi, qaybtii caddaynteeda la gudagalo, qismiga la weli horreeyey, alladii qismigii yucrabu la icraabayey bilxarakaati xarakaadka. Wa huwa qismiga xaraka la icraabaa arbacatu ashyaa waa afar shay. Alawal kan ugu horreeya alismu lmufrad, waa isimka mufradka, xaraka la icraabaa. Xaraka la icraabaa haddii la rafcina xaraka lagu rafciya, haddii la nasbina xarako, haddii la jaraa xarako. Waa kaas haddee jasmo awaluusan tegayn isim. Wa mithaalu isim mufrada mithaalkiisa Muxamedun, Muxamed oo kale wey, iyo wadarsa casharka oo kale. Labadaas waa ism mufrada mid kastaaba. Min qowlika xaalay ka ahaadeen Maxamed iyo dersi, inaad tidhaahdo daakara wuu mudaakareeyo, wuu aqriyey Muxamedun Muxamed addarsa, darsigii iyo casharkii la siiyey meel kuma tuurine, buuggii inta kitaabka iska kor saaray miiska kama tegine, waa aqriyey, waa ku laabtay, waa mudaakareeyey aad leedahay. Daakara waa ficil maadi, sooma jeedid? Isagaa kuu sheeg ku icraabinba si kuugu icraaba. Fiir mithaalada: fa daakara, daakara ficlun maadin, waa ficil maadi. Haye, ficil maadi haddee xukunkiis waa soo socdaaye iska sii qaado. Mabniyun cala alfatxi, fatxa lagu bineeyey. Daakara ra'da korkeeda soo fatxa ma saarna? Fatxadaasaa lagu bineeyey. Laa maxala lahu min alicraabi, icraabkana maxal kuma leh. Ficil maadi ficil maxalka icraab kuma leh. Laba gooru maxalka icraab ku yeeshaa, waana noo imaan doontaa insha Allah. So uma jeedid? Wa Muxamedun daakara, marka Muxamedun Muxamedaa daakireeyey oo mudaakareeyey oo akriyey adarsa casharka. Muxamed marka qofka wax akriyay haduu yahay waa maxay? Wa Muxamedun Muxamed faacilun waa faacil.
Hadduu wax akriyey waa faacil, ilaa isagaa wax sameeyey. Faacilna xukunkiis wuxuu ahaa marfuucun, waa la goday. Haye, inuu godan yahay calaamada lagu garanaa waa maxay? Inuu godan yahay calaamada lagu garanayaa la rabaa. Wa calaamatu rafci, godkiisa calaamadiisu addamatu daahiratu, weeg damada ka muuqata aakirka weeye. Muxamedun godka ka muuqda weeye. Adarsa, darsiga ayuu akriyey Maxamed. Darsi waa shaygii la akriyey, marka wixii la sameeyey weeye darsigu, sow ma ahan? Waa mafcuulu bihi marka icraab. Marka waa darsa mafcuulu bihi, waa shaygii la sameeyey. Mansuubun, mafcuulu bihi xukunkiisu waa saas, waa in la kor dhigo. Mansuubun wa calaamatu nasbihi, inuu kor dhigan yahay calaamada lagu garanaa alfatxatu daahira, waa fatxada ka muuqata. Wa kullun, marka fiiri, Muxamedun xaraka la icraabay, ilaa waa godan yahay. Maxaa lagu goday? Damo. Adarsa xaraka la icraabay, waa kor dhigan yahay. Maxaa lagu kor dhigay? Fatxo. Labada waa xaraka, soo maaha? Wa kullun, mid kastoo min Muxamedin iyo wa darsi ah, ismu mufrad, waa ism mufrada. Maxamsheedka marka mithaalka loo soo qaatay waa maxay? Waxa weeye in isimka mufradka xaraka la icraaba lagu tusaa. Maxaa yeelay Muxamedun oo mufrada iyo adarse oo mufrada labadaba xaraka la icraaba. Intaas waa inaad fahamtaa. Athani jamcu taksiir wey. Isimka labaad oo xaraka la icraaba waa jamcu taksiir. Jamcu taksiir daabidkiisiina baabka horaad kusoo baratay, waa inaad ku laabata haddaadan xifdidsanayn haddeer. Wa mithaaluhu, ilaa haddaadan xifdin wax kuu kala socona male. Wa mithaaluhu, ahey, mithaalkiisa kuyi waa yahay. Athani kan labeeyaa jamcu taksiiri, waa jamcu taksiir aad leedahay. Waxaan ka soo baxnay isimkii mufradkaa, soo maaha? Haye, jamcu taksiiraasna xaraka la icraaba. Baabkii horaad ku soo ogaatay daabidkiisii iyo tacriifkiisii. Daadan hadda xifdisanayn waa inaad ku laabato, soo muraajacaydo. Laakiin sidiisaba kitaabkan ajruumiga wax nasiiba kuma leh, ayaana kuma leh qofkaan xifidin. Wa mithaaluhu, jamcu taksiir tusaalihiisii, atalaamiidu, ardadii wey. Mufradku muxuu ahaa? Tilmiidun, hal arday. Talaamiidun, arda fara badan. Soo ma jeedid? Arda fara badan. Fiiri, jamcu tagsiir hadda waad ogeed lix kayfiyo ayaa mufradka loo bedeli jiray, soo maa? Qaababkii loo bedeli jiray waxaa ka mid aha xarakada in la bedelo mufradka. Hadda tilmiidun taad waa hoos dhigneed, soo maaha? Markuu mufrad ahaa laamkuna waa reebanaa. Labadaas xarakaba waa la bedelay oo laam taadiina waa la kor dhigay, laamkiina waa la kor dhigay, soo ma jeedid? Haye, ya-daanuna waa siyaado. Talaamiidun, arda fara badan, soo maha? Waa jamcu tagsiir. Ha, aliftuna waa siyaado. Waduruusu, casharadii. Mufradku muxuu ahaa? Duruus. Mufrad maxaa ahaa? Darsun. Haye, markii la jamcinayay shaqalkiina waa la bedelay, siyaadana waa lagu daray. Darsun, daalkii fatxisnaa waa la goday, raadii reebaneedna waa la goday, soo ma jeedid? Wowna waa la soo siyaadiyey. Duruusun, casharo fara badan, soo ma jeedid? Marka qaababkii waxay ka mid ahayd jamcu tagsiirka lixdii qaab waxaa ka mid ahayd shaqalkoo la bedelo iyo ziyaado. Waxa weye taqyiiru shakli maca ziyaada. Anagii soo nir ku laabo, soo muraajace. Waayahay, wa mithaalu jamcu tagsiir tusaalihiisii atalaamiidu weeye iyo waduruusu. Min qawlika xaalay ka ahaadeen talaamiid iyo duruus. Xafida talaamiidu, ardadii way xifdiyeen, adduruusa, casharadii soo xifdiyeen ardadii, casharadii way soo xifdiyeen ardadii. Marka xafida ficil maadi, atalaamiidu waa faacil, waa qofka uu xifdiyey oo ficilka sameeyey. Adduruusa waa wixii la sameeyey, waa mafcuulu bih. Weligiisna faacil waa godan yahay, ogow. Duruusna waa waxa wey waa mafcuul, mafcuul bihna waa kor dhigan yahay. Isagaa ku icraabay, dhegeyso. Wuxuu ku yidhi faxafida lafdiga ah ficlun maadi weeye, mabniyun cala alfatxi, fatxa lagu bineeyey. Ficil maadi fatxa lagu bineeyaa, laa maxala lahu min alicraab, icraabkana kuma leh. Xafida da'da u dambayda soo fatxa ma saarna. Wa talaamiidu, maxalsheedku halkaas maanta ogow. Talaamiid waa jamcu taksiir, xaraka la icraabaha. Fiiri, atalaamiidu faacilun waayo, marfuucun waa la goday, ila faacil waa la godaahay. Wa calaamatu rafci, godkiisa calaamada lagu garanaa addamatu daahiratu, waa damada ka muuqata. Talaamiidu sow dama aakhirka ma saarna oo daalka korkiisa waa kaasa. Marka jamcu tagsiir maxaa la icraabaa? Xarako. Waduruus, adduruusana waa mafcuulu bihi, waa jamcu tagsiir. Maxalsheedka ogow, mafcuulu bihina weye maanta jamcu tagsiirkaan jamcu tagsiir mafcuulu bihi noqday wey. Waduruusa mafcuulu bihi mansuub wa calaamatu nasbihi alfatxatu daahiratu. Marka maxaa ujeedaa? Duruusna maxaa la icraabay markii uu xaalatu nasbatigaasna? Xarako. Marka jamcu tagsiir maxaa la icraabaa? Xarako. Ama xaalatu nasbe ha joogo Ama xaalatu rafci ha joogo ama xaalatuljar ha joogo. Wa kullun mid kastoo min atalaamiidi iyo waduruusi ah jamcu taksiirin weeye. Athalith jamcu lmu'anathi asaalimu, jamcu lmu'anathi asaalimu, sow ma ahan? Haye, asaalimu weligaa jamca laga sifeeya, mu'anadkaa ka sifayn. Haye, jamcu mu'anath saalim, jamcu lmu'anath saalim haddii xadkiisa iyo waad soo ogaatay, baabu macrifati calaamati alcraab aad kusoo ogaatay. Hadda aniga laygama rabay, adaa lagaa rabaa inaad sheegto. Wa mithaaluhu, tusaalihiisa jamcu mu'anath saalim, xaraka la icraaba jamcu mu'anath saalim, tusaalihiisa waa kana: almu'minaatu, gabdhaha mu'minaadka oo Ilaahay rumaysan, wasalawaati, salaadihii shantaa la tukanayo o kale mathalan. Haye, labada waa jamcu mu'anath saalim. Mu'minatun ay ahayd mufradadii, soo maahan? Alif iyo taa lagu dar, ilaa jamcu mu'anath saalim alif iyo taa aaqirka looga dari jiray, jamciisu intaasu iska ahaa. Mu'minaatun. Haye, salawaatunna mufradka wuxuu ahaa salaatun, aliftaas iyo ta'daasaa lagu daray, salawaatun. Min qawlika xaalay ka ahaadeen labada mithaal: khashaca, way ku khushuuceen, almu'minaatu, gabdhihii mu'minaadka ahaa, fi salawaati, salaadihii ay tukanayeen. Qalbigoodu Ilaahay buu ku xirnaa, waxay akrinayeen ay ku tadaburayeen, suuqa kama fakereen iyo jikada markay waxa weeyaan tukanayeen, ee qalbigoodu wuxuu ku tadaburaya waxay akrinayeen. Marka salaadii ku khushuuceen, waa dad mu'minaad oo Ilahay rumaysan. Khashaca almu'minaatu, gabdhihii mu'minaadka waxay ku khushuuceen fi salawaati, salaadihii. Xalshaahidka maanta la rabaa almu'minaatu iyo asalawaati wey, ogow, oo jamcu saalima, mid walba xaraka la icraaba, isagaa kuu icraabin, dhegeyso. Wuxuu ku yidhi: fakhashaca ficlun maadin weeye, mabniyun cala alfatxiga lagu bineeyey, laa maxala lahu min alicraab. Ficil maadi waaba baratay maanta, maantaad ka dhereg. Waalmu'minaatu faacilun waaye, ilaa waxa khushuucay waa gabdhehe oo khushuucan sameeyey, faacil waaye, marfuucun waa la goday. Wa calaamatu rafci, godkiisa calaamada lagu garanaana, addamatu daahiratu, waa damada ka muuqata weeye, damada aakhirka ka muuqata. Sow dama ma saarna? Almu'minaatu taada korkeeda damada saaran fiiri, waa kaasa. Haye, fi salawaati aa la rabaa marka. Fi salawaati, fi xarfu jarin, fiidu waa xarafka hoos dhiga, horaad soo ogaatay. Asalawaati majruurun, waa isimkii la hoos dhigay, bifi, fiidaasa lagu hoos dhigay. Haye, inuu hoos dhigay calaamada lagu garana maxay tahay? Wa calaamatu jarihi, hoos dhigiisa calaamadiisu, alkasratu daahiratu, waa kasrada ka muuqata. Marka waa kullun, mid kastoo min almu'minaati iyo wasalawaati ah, jamcu lmu'anasaalim wey, xarakana la icraabay. Alraabic alficlu lmudaaric, waa ficil mudaaric. Kelimada afraad oo xaraka la icraaba waa ficil mudaaric alladii ficilka lam yatasil biaakhiri shayun, laakiin waxaa shardiya inaan aakhirka waxba kala xiriirsan. Haye, waxaa la diidaya inuu la xiriirsado waa taqaanaa, mima yuujibu binaa'ahu aw yanqulu icraabahu. Waxa la diidaya horaad soo ogaad. Waxa la diidayaa waa alifulithnain, waawljamaaca, yaa muanas mukhadaba. Hadday la xiriirsadaan maxay samaynayaan? Waxa weeyaan xarafaa la icraaba, nuunaa lagu rafcina haddii la rafcina. Haye, amase wax binihiisaba waajibiyo icraabka dhanba ka saara, waa nuunu tawkiid iyo nuunu niswa. Waxaad hore usoo badatay, hadda ninkugu celina. Wa mithaalu ficilkii mudaaric mithaalkiisi yadhabu, waa tagaa weeye. Min qawlika, qowlkaaga xaggiisa xaalow ka ahaaday yadhabugaas, aad tidhaahdo yadhabu Muxamedun, Muxamedaa tagaa. Maxalushaahidku maanta yadhabudaas waa ficil mudaaric. Haye, fa yadhabu ficlu mudaaricun weeye, marfuucun, waa la goday oo xal loo goday, litajarudihi, ka qaawnaanta uu ka qaawan yahay, min annaasibi, caamil kordhiga, iyo waljaasimi, caamil reeba. Wax badan aan ku celcelinay, ficil mudaaric hadduu ka dharbeelo oo uu ka qaawnaado caamil kordhiga iyo mid reeba, waa la iska godaa. Inuu godan yahay calaamad maxaa u ah? Wa calaamatu rafci adamatu daahira, damada ka muuqata, yadhabu daalka korkiisa, yadhabu ba'da korkeeda damada saaran wey oo ka muuqata. Haye, Muxameduna taga, Muxamedun faacil marfuuc wa calaamatu rafcihi adamatu daahiratu, waa damada ka muuqata. Marka yadhabu waa ficil mudaaric waxba la xiriirsan, xaraka la icraab. Al aslu, shayga asalka u ah, fii icraabi maa shay icraabkiis yucrabu la icraabo bilxarakaati, xarakaadka, iyo wamaa kharaja, wixii ka baxay, canhu, can ilasli, asalkaas. Halkan waxaan ka gelaynaa afartaas kelimo oo aan nidhi xaraka la icraaba, yaa xaraka la icraaba asalka waxa u ah, iyo kelimaad ka baxaa jira asalkaas oo ah in xaraka la icraabo, kelimooyin ka baxaa jira asalkaas. Waxyaalaha xarakada la icraabo maxaa asal u ah? Waxaa asal u ah kelimad markii la rafcina in damo lagu rafciyo, saas asal u ah. Markii la nasbina in fatxo lagu nasbiyo, markii la jaraana in kasre lagu jiro, saasa asal u ah. Marka waxyaala ka baxay asalkaasuu rabaa inuu nagu baraarujiyo. Fiiriya waxyaalaha xarakada la icraabo.
Xaraf aadi maayaan, fiiri. Laakiin maxay, waa maxay wixii asalka u ahaayay ka baxayaan? Ogaada, kelimooyinkan asalka oo waxa weeyaan afarta ah oo xarakada la icraabo, waxaa asal ah marka la rafcina dama in lagu rafciyo, marka la nasbinaana fatxa in lagu nasbiyo, marka la jaraana kasro, marka la jasminaana sukuun. Saasaa asal u ah. Kelimaad ka baxa asalkaasaa jira. Haye, taasuu raba in kuu sheego. Alaslu, shayga asalku ah, fii icraabi maa shay icraabkiisa yucrabu la icraaba bilxarakaat, xarakaat, wixii xarakaad la icraabi jiro afarta ahaa icraabkooda asal waxa u ah, iyo wamaa kharaja canhu, wixii asalkaas ka baxay. Qaala, wuxuu yidhi Maxamed ibnu Maxamed ibnu Daawuud Assinhaajiyu, shiiqi matniga iska lahaa weeye, almacruuf bibni Ajrumiya, wuxuu yidhi: wa kulluhaa, kelimaadkaas dhammaantood, waa afartii ogow, ism mufrada, jamcu taksiir, jamcu lmu'anath saalim iyo ficil mudaaricon aakhirka waxba kala xiriirsan. Wa kulluhaa, dhammaantood kelimaadkaas, turfacu, waa la godaa, bidamati, dama lagu godaa. Wax ka baxa male. Marka damadaas marka lagu godo afarta asalkaa, damadaas waa lagu godaa, baabkaas waxba kama bixin. Wa tunsabu, waa la kordhigaa, bilfatxati, fatxa lagu kordhigaa kulligood. Baabkaas waxbaa ka baxa. Waxaa ka fallaagooba jamcu mu'anath saalim, wuu ka bixin jamcu mu'anath saalim. Asaga maxaa lagu nasbiyaa? Kasro. Marka wuu baxay, asalkii wuu ka baxa. Wa tukfadu, waa la khafdiyaa. Waxbaa la khafdiya haddii la yidhi, horta ficil meeshaba kuma jiro, ogow. Waxbaa la khafdiya haddii la yidhi, asmaa laga hadlay, soo ma? Ism mufrada, jamcu taksiir, jamcu mu'anath saalim. Bilkasrati, kasra lagu khafdiya. Maxaa ka bixin markaasna? Maa laa yansarif. Ism mufrado maa laa yansarif iyo jamcu taksiir maa laa yansarif, labadaasa ka bixin oo ayaga kasra laguma khafdiyo. Maxaa lagu khafdiyaa? Fatxo. Haye, wa tujsamu, waa la jasmiya. Waa la jasmiya haddii la yidhi, yaa laga hadla horta? Asmaa oo dhan laga hadli ma, ficilkii mudaarica laga hadla. Bisukuuni, sukuuna lagu jasmiya, asal u ah. Haye, maxaa ka baxaya marka? Waxaa ka baxaya ficilka muctalu aakhirka, isaga lagu jasmi maa waxa wey sukuun, xadfu xarf cila lagu jasmi. Wa kharaja, waxaa ka baxay, can dalika kaas halaathatu ashyaa, saddex shay. Xaaladii ugu horreeya wa kullahaa turfacu bidama waxba kama bixin, saddexdii ka dambayday ay wax ka baxayaan, waa nagii soo sheegnay. Wa kharaja, waxaa ka baxay, can dalika kaas asalkaa halaathatu ashyaa, saddex shay. Jamcu lmu'anathi saalimu ayaa baxay. Yunsabu, xaalada la kordhigayuu baxaa, bilkasrati, kasro lagu kordhigayo. Xaalada la kordhigayo markaasuu baxa. Asaga fatxa a asal aheeda laguma nasbiye, kasra jamcu mu'anath saalim lagu nasbiye oo calaamad u ah. Walismu, isimkii yaa baxay, alladii isimkii laa yansarif aan sarfoomeyn. Yukfadu, xaalada la khafdinaayuu baxaa, bilfatxati, fatxa lagu khafdina. Isimkii la khafdinaya waxaa la rabaa in lagu khafdiyo kasro. Asagu kasro laguma khafdiyo maa laa yansarife, fatxa lagu khafdiya. Asalka waa ka baxay, laakiin xarakadii uu weli dhex joogaa, kama bixin xarako. Walficlu, ficilki yaa baxay, ficilka almudaaric, mudaaric ahaa, ficilka almuctalul aakhiri, aakhirka ka jirana. Yujsamu, xaalada la jasminayu baxaa, bixadfi aakhirihi, aakhirkiisa goyntiisa lagu jasmina. Waaqulu, waxaan leeyahay, uru yidhi Maxamed Muxidiin Cabdilxamiid, wa al aslu, shayga asalku ah, fil ashyaai, shayaalka alarbacati, afarta ahaa, allatii ashyaada tucrabu la icraabo bilxarakaati, xarakaadka, shayga asalka u ah an turfaca, waa in la godo, bidamati, dame lagu godo. Afartaas shay oo xarakada la icraaba asal waxa waa xaalatu rafca dama in lagu godo. Wa tunsaba, waa in la kordhigo, bilfatxati, fatxa waa in lagu kordhigo, saas asal u ah. Wa tuqfada, waa in la khafdiyo, saddexda la khafdiyo. Afartii dhihi mayda, ilaa ficil lamaba khafdiye, ficil lamaba khafdiyo, waa ism mufrad, jamcu taksiir, jamcu nusaale. Bilkasrati, kasra waa in lagu khafdiyo, saas asal u ah. Wa tujzama, waa in la jasmiyo. Hadda ficilka keliya laga hadlaya, ogow, marka lagu leey waa in la jasmiyo, ilaa isim lamaba jasmiye. Bisukuuni, sukuun in lagu jasmiyo, saasa asal ah. Ama rafcu, rafcihii, bidamati, dama lagu rafciyo, fa inahaa kelimaadii kullahaa dhammaanteed qad jaa-at, waa timid, calaa maa huwa alaslu, sida asalka ahayday ku timid, fiiha dhexdeeda asalka u aheed oo dama in lagu rafciyo aheed. Wax ka fallaagoobay iyo wax ka baxay male. Fa rufica, waa la goday afartii, jamiicuhaa dhammaanteed, bidamati, damaa lagu goday. Wa mithaaluha, mithaalkeedii waa kana, waxa weeye, wa mithaaluha, tusaalaheedii, yusaafiru Muxamadun, Muxamed waa safraa, walasdiqaau, saaxiibadiina waa safrayaan, waalmu'minaatu, gabdhihii mu'minaadkaana waa safrayaan. Yusaafiru waa ficil mudaaric oo aan waxba la xiriirsan, damaa lagu goday, sooma jeedid? Muxamadun waa isim mufrada oon waxba la xiriirsan, faacilu noqday, waa la goday. Dama maxaa loo goday dul yiri? Xaad leedahay waa faacilaad leedahay. Haye, calaamada oo rafcadana dama weeye, asalkiiuu ku taagan yahay. Walasdiqaau waa jamcu taksiir, sadiiq asdiqaa lagu jamciyey, ziyaado iyo waxaa la gersha bahalka taqyiiru shakli. Haye, waa la goday. Maxaa loo goday dul yiri? Maxaad ku jawaabin? Waxaa lagu cadfaad leedahay isim gudan, Muxamedunta ka horeydaa lagu cadfay.
Wax alla wixii lagu cadfay isim godanna waa la godaa. Haye, calaamatu rafcadiisina damaa lagu rafciyey, waa asalkii. Waalmu'minaatu waa jamc muanasaalim, waa la goday. Maxaa loo goday hadii lagu maxaad ku jawaabin? Waxaa leedahay waxaa lagu cadfay isim godan oo ah Maxamed ayaa lagu cadfay. Wax alla wixii lagu cadfo isim godanna, wax godan wixii lagu cadfana waa la godaa. Calaamada rafcadana lagu garana waa maxay? Waa damada. Haye, wuxuu ku yidhi marka icraabkii kuu gelin, fa yusaafiru ficlun mudaaricun weeye, marfuucun waa la goday. Xaa loo goday? Isagaa kuu sheegaya: litajarudihi, ka dherbeelidda uu ka dherbeelado ka qownaaday, min annaasibi caamil kordhiga iyo waljaasimi caamil reeba. Ficil kastoo mudaarica oo caamil reeba iyo caamil nasbiya laga waayo waa iska goday. Weynta laga waayaaba caamil u ah oo goday. Wa calaamatu rafci, godkiisa calaamada lagu garana, addamatu daahira, waa damada ka muuqata, asaluu ku yimid marka kama bixin. Wa Muxamadun waa isimkii mufradka ahaa, faacilun wey, marfuucun waa la goday, ilaa faacil waa la godaa. Wa calaamatu rafci, godkiisa calaamadiisuna addamatu daahira, waa damada ka muuqata, asalkiiuu ku taagan yahy, ilaa isimkii la godaya wax asal u ah in dama lagu goday. Wa huwa Muxamedna ismun mufradun weeye, ogow. Walasdiqaau asdiqaa marfuucun waa la goday, liannahu macduufun waxaa lagu cadfay cala almarfuuci isim la goday. Wa calaamatu rafci, godkiisa calaamadiisana addamatu daahira, waa damada ka muuqata. Wa huwa asdiqaana jamcu taksiir wey. Wlmu'minaatu mu'minaat marfuucun waa la goday, waa jamcu saalimkii, liannahu mu'minaat aydan noqoshay macduufun waa la cadfo cala almarfuuci mid godana lagu cadfay. Wa calaamatu rafci, godkiisa calaamada lagu garanna addamatu daahiratu, waa damada ka muuqata. Wa huwa mu'minaatna jamcu mu'anas saalim weeye. Wa ama nasbu, nasbaha bilfatxati, fatxa wax lagu nasbiyo, fa inahaa kelimadii, ilaa waxaan idhi afartan kelima asal waxaa fatxa lagu nasbiyo, fa inahaa kelimaadii afarta aheed kullahaa dhammaanteed jaa-ad waxay ku timid calaa maa shaygii huwa al aslu asalka u ahaa fiihaa maaga dhexdiis, fiihaa kelimaadda dhexdeeda sidii asalka u aheeday ku yimaadeen, maa cadaa jamci lmu'anathi saalim, wixii jamcu saalim ka soo haray. Maa cadaa jamci lmu'anathi, maa cadaa jamca almu'anathi. Su-aashaas inaad kasoo jawaabto adaa lagaa raba. Jamcil waa hoos dhigay, caddaa ay ka dambaydahay, ogow, iyo kaa hoos bixin. Markaasaan hoos dhigay, haddaan rabana waa kor dhigana oo waxaan leeyahay maa cadaa jamca almu'anathi saalim, jamcu lmu'anath saalim wixii ka soo haray. Labada waa banaanta, waxay ku banaanaatayna waa lagaa rabaa berri inaad kasoo jawaabto insha Allah. Wuxuu ku leeyahay jamcu mu'anath saalim maan annaga baabka iyaga nagu celiyey. Jamculmu'anath saalim maahane kelimaadii afartaad asalkii ku yimaadeen oo fatxa lagu wada nasbiyey, isimkii mufradka, jamcu tagsiirkii iyo ficilkii aan aakhirkiisa waxba la xiriirsan, saddexdaba fatxa lagu nasbiya marka la nasbina. Laakin jamcu saalim asalkaas waa ka baxa isagu. Fa inahu jamcu saalim yusabu waa la kordhigaa bilkasrati, kasra lagu kordhigaa, niyaabatan naa'ibatan xaala ay tahay mid ka naa'iba kasradaasu can ilfatxati fatxo. Wa mithaaluhu, mithaalkeeda, lan ukhaalifa Muxamadan, aniga Muxamed khilaafi ma, wal asdiqaa'a saaxiibadana khilaafi ma. Lan ukhaalifa anugu khilaafi ma. Ukhaalifa waa ficilkii mudaarica ahaa oo waxa weeyaan aan waxba la xiriirsan, caamil kordhiga ka hormaro. Lantu waa caamil wax kordhiga, ficilka mudaarica kordhigta. Muxamadan faacilkii waa ana, waa damiir musatira wujuub ah, ukhaalifay ku dhex jirtaa. Haye, Muxamadan waa mafcuul bih, waa isimkii mufradka ahaa, fatxa lagu nasbiyey, asalkii ku yimid. Walasdiqaa'a waa jamcu tagsiirkii, fatxa lagu nasbiyey, soo ma jeeda, asalkii ku yimid. Waa kaasa mithaalkii. Wlmu'minaati aa kusii cadfan, fiiri, wlmu'minaati gabdhihii mu'minaadkaana khilaafi ma. Almu'minaati waa jamcu saalim, asaga fiiri fatxa laguma nasbina, kasra lagu nasbiyo, waa ka baxay asalkii, soo ma jeedid? Hadduu ku icraabay dhegeyso. Fa ukhaalifa ficlun mudaaricun waaye, mansuubun waa la kordhigay, bilana lagu kordhigay. Wa calaamatu nasbi, kordhigiisa calaamadiisu, alfatxatu daahiratu, waa fatxada ka muuqata. Wa Muxamadanna mafcuulu bihi weeye, mansuubun waa la kordhigay. Wa calaamatu nasbi, kordhigiisa calaamadiisu, alfatxatu daahiratu, waa fatxada ka muuqata ayda noqoshe, asalkii ku yimaadeen. Wa huwa Muxamedna ism mufradun weeye, kamaa calimta saad hore usoo ogaatay. Walasdiqaa'ana mansuubun waa la kordhigay, liannahu asdiqadaas bimacnaa madkuurad ugu celin, biannahu liannahu amase liannahu lafdigaas asdiqaa ah, lafdigaas oo asdiqaa ah weeye, macduufun waa la cadfay calaa mansuubin mid kordhigana lagu cadfo Maxamed ah. Wa calaamatu nasbi, kordhigiisa calaamada lagu garana, alfatxatu daahiratu, waa fatxada ka muuqata aydan noqoshe. Wa huwa asdiqaana jamcu taksiirin weeye, kamaa calimta sidaad soo ogaatay. Waalmu'minaati mansuubun waa la kordhigay, liannahu inuu kordhigay waxaa kugu daliil ah macduufun waxaa lagu cadfay cala lmansuubi mid la kordhigay aydan noqoshe. Wa calaamatu nasbihi mu'minaat inuu kordhigan yahay calaamada lagu garana alkasratu, waa kasrada.
Niyaabatan naa'ibatan xaalatay kasradu midka naa'iba can ilfatxati fatxo, liannahu jamcu mu'anathi saalim, waa jamcu saalim. Jamcu saalimna fatxa isaga laguma nasbiye, kasro fatxa ka naa'ibaha lagu nasbiya, sow maaha saas? Wa ama alkhafdu, khafdadii marka aad, wa ama alkhafdu in wax lagu khafdiyo bilkasrati, fa inahaa alfaadi. Haddii waxbaa la khafdaa haddii lagu yidhaha dhihin ficilaa baxay, ficil marka horeba sooma geline, guriyaa ka baxa horta, ciddii marka hore soo gashay soo maaha, marka ficilaa baxay hadhihin, meeshaas waa dad badana ku dagma. Wa ama alkhafdu khafdihi bilkasrati, kasra wax lagu khafdiyo, fa inahaa kelimaadi ism mufrade, jamcu taksiir, jamcu salim, soo maa? Kullahaa dhammaanteed, kullahaa dhammaanteed qad jaa-ad waa timid, calaa maa shayay ku timid huwa alaslu asal u ah fiiha kelimaadda dhexdeeda, maa cada alficli lmudaarici, maa cada alficla almudaarici, ficilka mudaarica wixii ka soo haray, maa cada alficla almudaarica, maa cada alficl ficli lmudaarici, labadaba ii banaan. Fainahu waxaad tidhaahdaa, fainahu ficilka mudaarica ahaa laa yukfadu lamaba hoos dhigo aslan, weligiisba lamaba hoos dhigo. Wamaa cada alisma, isimkii wixii ka soo haray, wamaa cada alisma, wamaa cada alismi alladii isimka laa yansarif aan sarfoomin, kaasa meesha ka baxay. Fa inahu isimka maa laa yansarifkaa yukfadu waa la hoos dhigaa bilfatxati, fatxa lagu hoos dhigaa, niyaabatan naa'ibatan xaalata midka naa'iba can ilkasrati kasrada. Isimka maa laa yansarifka asaga kasro laguma hoos dhigo, fatxa lagu hoos dhigaa, fatxadaasaa kasro ka naa'iba. Wa mithaaluhaa tusaalaheeda, marartu waxaan soo maray bimuxamedin Muxamed iyo warijaali raggii iyo walmu'minaati gabdhihii mu'minaadka ahaa iyo wa Axmeda yarkii Axmed ahaa. Marartu haye, wuxuu ku yii fa marartu ficlun waa faacilun weeye, marar waa ficilkii, ta'duna waa faacilkii. Haye, bimuxamedina soo haray, walbaau xarfu khafdin, xarfu jarin, xarfu khafdin waa isku mid, waa xarafka hoos dhiga. Wa muxamedina maqfuudun waa la hoos dhigay, bilbaai ba'daasa lagu hoos dhigay. Wa calaamatu khafdi hoos dhigiisa calaamada lagu garanaya alkasratu daahira, waa kasrada ka muuqata, waa isim mufrada kasra lagu hoos dhigay, waa munsarif asalkiiu ku yimi. Wa huwa Muxamed ismun mufradun, waa ism mufrada, isimkaasoo munsarifun tanwiin aqbalaya, kamaa carafta sidaad horay usoo garatay. Warijaali raggiina waa soo maray. Warijaali maqfuudun waa la hoos dhigay, liannahu rijaasha macduufun waxaa lagu cadfay cala almakfuudi isim la hoos dhigay oo muxamedin ah. Wa calaamatu khafdihi rijaal inuu hoos dhigan yahay calaamada lagu garana alkasratu daahira, waa kasrada ka muuqata rijaali. Wa huwa rijaal jamcu tagsiirin waaye, jamcu tagsiirkoo munsarifun oo sarfoomayo tanwiin aqbalaya. Jamcu tagsiir madee sarfoomayana kasraa lagu khafdiyaa, kamaa caraftaa sidaad soo garatay ayda noqoshee. Wlmu'minaati gabdhihii mu'minaadka waa soo maray. Wlmu'minaati makfuudun waa la hoos dhigay, liannahu mu'minaat macduufun waxaa lagu cadfay cala lmakfuudi mid la hoos dhigay ayda noqoshee. Wa calaamatu khafdi inuu hoos dhigay calaamada lagu garanaa alkasratu daahiratu, waa kasrada ka muuqata. Wa huwa mu'minaat jamcu mu'anathi saalim waaye, kamaa carafta sidaad soo garatay ayda noqoshee. Wa Axmeda ayaan soo maray, Axmeda isaga la leeyahy waa khilaaf intii kale. Makfuudun waa la hoos dhigay, liannahu Axmed macduufun waxaa lagu cadfay cala lmakfuudi mid la hoos dhigay ayda noqoshee. Wa calaamatu khafdihi hoos dhigiisa calaamada lagu garanaana alfatxatu waa fatxada, niyaabatan naa'ibatan xalay naa'ib ka tahay can kasrati kasro, liannahu Axmed ismun waa ism laa yansarifu aan tanwiin aqbalayn. Walmaanicu waxa u diidaya lahu Axmed min asarfi tanwiintana alcalamiyatu, waa calamnimada. Axmed waa ism calama, hal qofaa loo bixiyaa, dadka kama wada dhexeeyo. Wa wasnulficli, ficilna waa ku miisaan, Axmed afcal uu ku yimid, wasnigaas oo afcalkaana afcaashaa ku timaada, afcaash waa ku timaada, sida asmaada ugu timaado. Haye, halkaasna maalansarifkii ayaan uga baxnay. Wa ama aljasmu, jasmaha bisukuuni, sukuun wax lagu jasmiyo, fa anta adiga taclam waxaad og tahay ana aljasma jasmuhu muqtasun horta gooni wuxuu ku yahay bilficli ficilka almudaaric mudaarica ah. Fa in kaana ficilku hadduu yahay saxiixal aakhiri, aakhirka mid ka fiyow oo aakhirka ka caafimaad qaba hadduu yahay, haddii uu aakhirka ka fiyow yahay, fa ina jasmahu ficilkaas reebkiisa bisukuuni sukuunu noqonaa, kamaa huwa alaslu sida asalka u ah filjasmi reebka. Wa mithaaluhu lam yusaafir, ma safrin, Khaalidun Khaalid, yusaafiru ra'daasa u dambayda waa xaraf saxiixa, caamil jasmiya ka hormaro waa lamtaa, lam yusaafir, marka sukuun ayaa calaamad u ah. Khaalidun Khaalid ma safrin. Fa lam lamta lamtaas kelimada ah xarfu nafyin, waa xaraf wax lagu diido, ma safrin oo annaga nidhi waa ku diidnay safarkii. Wa jasmin waana xaraf wax reeba oo ficilka mudaaricu galaa waa reebaa. Wa qalbin waxna waa gediya, oo waa maxay? Mudaarica waxaa lagu yiqiinay inuu faa'iideeyo zamanka ah xaalada hadda la joogo iyo mustaqbalka soo socda.
Markuu galo macnihiisa maadiu ka dhiga, waa gedina, oo waxaa la leeyahay lam yusaafir, hadda kahor ma safrin Khaalidun. Fiiris u gediyey. Wuxuu ku yidhi wa yusaafir ficlun mudaaricun weeye, majzuumun, waa la reebay. Wa calaamatu jasmi, reebkiisa calaamadiisana, ficlun mudaaricun weye, majzuum, waa la reebay. Horta caamilka lagu reebayna bilam wey, lamtaasaa lagu reebay. Wa calaamatu jasmi, reebkiisa calaamadiisuna asukuun, waa sukuunka. Haye, wa Khaalidun, Khaalid faacilun, faacil way, marfuucun, waa la goday. Wa calaamatu rafci, godkiisa calaamadiisuna addamatu daahira, waa damada muuqata. Wa in kaana alficlu, ficilkii hadduu ahaado ficilka almudaaric mudaarica ah muctalal aakhiri, muctal aakhir hadduu yahay, kaana jasmu, reebkiisu wuxuu noqonaa bixadfi xarfilcilla. Hadduu ficilka mudaaric oon waxba la xiriirsano muctalul aakhir yahay oo wow a u dambayda ama alif a u dambayda ama ya a u dambayda, wuxuu noqonaa markaas calaamada jasmadiisa lagu garanaa xadfu xarfi cilla, xarafka cillaha ugu dambeeya aa la goynaa haddii caamil jasmiya ka hormaro. Wa mithaaluhu, ayadoo uu ka hormaray caamil jasmiya, waa kanaa: lam yasca, ma ordin. Yascaa uu ah ficil mudaaric, alifa u dambeeyey, caamil jasmiya ka hormaro, waa lamtaas bis, alifkaa la goyna. Goyntaas iyo xadafkaas oo la xadfay alifta, xadafkaasaa lagu garanaa inuu ficilkaasu jasmisan yahay. Lam yasca, ma ordin, Bakrun, Bakr ma ordin. Walam yadcuu, umana yeerin. Walam yaqdi, mana xukmin. Fiiri, yascaa uu ahaa, yadcuu uu ahaa, yaqdii uu ahaa, caamil jasmiya ka hormara waa lam, xarfu cilihiyaa la gooy. Fa kullun, mid kastoo min yasca iyo wayadcu iyo wayaqdi ah, mid kastoo ka mid ah ficlun mudaaricun, waa ficil mudaaric, majzuumun, waana la jasmiyey, mid kasta bilam aa lagu jasmiyey, lamaa ka hormartay. Wa calaamatu jasmi, reebkiisa calaamada lagu garanana xadfu alif, waa alifta laga gooyey min yasca. In alif laga gooyo maxaana tusaa? Walfatxatu, fatxada qablahaa ka horayda ee daliilun calayhaa kutusayda, daliilun ayadaa kutusayda calayhaa alifta. Wa xadful waawi, calaamada lagu garanaa inuu jasmisan yahay yadcu waa xadful waawi, wowda la gooyey, min yadcu laga gooyey. Maxaa kutusaya wow maqan tahay yadcu? Wa damatu, damada, damadoo qablahaa wowda ka horayda, waa midda caynta kor saaran, ayaa daliilun kutusayda calayhaa wowda maqan. Wa xadful yaa, ya-da la gooyay calaamad u ah, min yaqdi yaa laga gooyey, yaqdi yaa laga gooyey. Maxaa kutusaya in ya uu ka go-an tahay? Walkasratu, hoos dhiga qablahaa ya-da ka horayda, yaqdi waa midda daadka saaran, midaas aa daliilun kutusayda calayhaa ya inay meesha ka maqan tahay. Almucrabaatu, baabkan yarkaan ku darno marka. Almucrabaatu, kuwa la craabo bilxuruufi, xuruufta. Haadaa kanu maxaluhaa, meeshii looga hadlaya wax kana, kuwa xuruufta la icraabo halkaanaan uga hadlayna. Qaala wuxuu yidhi musanifka Maxamed ibnu Maxamed ibnu Daawuud Asinhaaji waaye: waladii qismiga, alladii qismigaad ku ridin, waladii qismiga yucrabu la icraabo bilxuruufi, xuruufta la icraabo, arbacatu anwaacin, waa afar nuuc. Afar nuuca xuruuf la icraaba. Atathniyatu waa tathniyadii, wa jamcu lmudakari saalimu waaye, jamcu mudakar saalim, walasmaa lkhamsa, asmaadii shanta aheed, walafcaal lkhamsa, afcaal lkhamsa, wahiya afcaal lkhamsa yafcalaani waaye, wa tafcalaani. Yafcalaani labadii ninoo maqnaayeenaa samaynayaan, wa tafcalaani labadiinaanaa samaynaysaan, wa yafcaluuna raggii badnaayo maqnaayaa samaynayaan, wa tafcaluuna waxa weeyaan waxaa samaynaya raggiinaan badan, wa tafcaliina gabadhiyaa samaynaysa. Ogow, afcaal khamsaha shantan lafti kaliya maaha, waa ficil kastoo mudaarica oo ama alifulithnain lagu daro ama waawljamaaca ama yaa muanaf mukhadab lagu daro. Yadribaani waa anagay soo dhahayn, soo ma jeedid? Waaya, wa aqulu, waxaan ku leeyahay uu ku yidhi: alqismu, qaybta qismiga athani oo labeeya, qismigaasoo min almucrabaati, kuwa alcraaba ka mid a, al ashyaau waa shay, al ashyaau shayaalkii wey, allatii taasoo tucrabu la icraabayo bilxuruufi, xuruufta. Walxuruufu, xuruufta marka xuruufta wax la icraaba maxay yihiin? Walxuruufu, xuruufta, allatii xuruufta takuunu noqota calaamatan, calaamad, lilicraabi, icraabkana calaamad u noqota, arbacatu waa afar. Xuruufta icraab calaamad u noqota waa afar xaraf. Wahiya afarta xaraf: alalifu waa alif, walwaaw wow, walyaau ya, wanuunu nuun. Waladii qismiga yucrabu la icraabo bi haadihi xuruufi, xuruuftan qismiga la icraabana, arbacatu ashyaa waa afar shay. Alawal atathniyatu weeye. Walmuraadu tahniye waxaa loola jeedaa, walmuraadu ujeedada bihaa tahniye looga jeedaa almuthana, waa isimka labada kutusaya, waana soo ogaata xadkiisa. Wa mithaalu, mithaalkiisii almisraani, labadii magaalo, walmuxamadaani, labadii Muxamed, walbakraani, labadii Bakar, walrajulaani, labadii nin. Athani jamcu lmudakari saalim weye. Jamcu saalim asagana xuruuf bisa la icraaba. Wa mithaalu, mithaalkiisu almuslimuuna, muslimiintii badnaa, walbakruuna, bakaryaalkii, waa bakrun nin layraa iyo nin kaloo Bakar layraa laisku daray iyo nin kaloo Bakar layraa, walmuxameduuna, maxamedyaalkii. Athalith, midka saddexeeya oo xaraf la icraabaa, al asmaau lkhamsa, waa asmaada shanta ah. Wahiya asmaada shanta.
Abuuka aabbaha weeye, wa aquuka adiga walaalka, wa xamuuki gabar yahay dumaashiga, wa fuuka adiga afkaagii, waduu maalin iyo mid maal u saaxiiba. Waa shantan lafdi. Asmaalkhamsa iyado xad uma baana, ilaa waaba shan lafdi, waaba la xifdina iyada dhanba. Araabic, qismiga afraad oo xuruuf la icraaba, alafcaal lkhamsa, waa afcaashii shanta aheed. Wa mithaaluhaa, fiiri: yadribaani, labadii ninaa garaacayaan, wa taktubaani, labadiinaanaana qora, wa yafhamuuna, raggii badnaa waana fahmayaan, wa taxfaduuna, idinkuna waad xifdinaydaan, wa tashariina, gabadh yahay waad soo jeeda caawa seexamayd. Soo ma jeed? Waxa weeyaan casharkii laqrayn indhaha isku haydo inta jaga u seexata maaha, waa inaad soo jeedda uu kuleeyahy. Wa tashariina, waad soo jeeda uu kuleeyahy. Haye, marka wuxuu kutusaa afcaal muxuu meeqa ficilu ku keenay? Fiiri: yadribu iyo yaktubu iyo yafhamu iyo yaxfadu iyo yasharu. Fiiri, shan ficiloo kala duwanu ku keenay. Wuxuu kutusaa afcaalulkhamsadu shan ficiloo gooniya maaha, waa ficil kasta oo mudaarica oo lala xiriiriyo saddexdaas damiir. Wasayaati, waa noo imaan doonaa, bayaanu icraabi kulli waaxidin, mid kasta icraabkiisa caddayntiisa, oo min haadihi ashyaa, shayaalkan ka mid a, alarbacati, afarta, tafsiilan mufasalatan, xaalata mid la kala saaray, aad dhuloo kala saari doonaa in sha Allahu tacaala. Wallahu subxaana wa tacala aclam, wsala allahu waslama wbaarak calaa nabiyina Muxamed